Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaa idiin wadaa film kartoon aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Inside Out. Intaan film kartoonkeena maanta guda gelin, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo dheh, muuqaalkan u share geeya asxaabtaada si uu dad badan noogu gaaro. Mahadsanid. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay gabar 11 jir ah oo magaceedu la yiraahdo Riley iyo shan dareemood oo ku dhex nool maskaxdeeda. Shantaas dareemood oo kale ah farxadda, murugada, cabsida, xanaaqa iyo shakiga. Aynu gudaha u galno muuqaalka. Sheekada filimka waxay ka bilaabanaysaa dhalashada gabar yar oo lagu magacaabo Riley, waana gabadha filimkan uu ku socdo iyo dareemayaasheeda. Isla markiiba dareenka ugu horeeya nala tusaya waa farxadda. Sidoo kale haddana waxaa nala tusaya dareenka murugada, waana labada dareen ee bini'aadanka dareemahooda ugu sarreeya. Kadib waxaa soo raaca dareenka xanaaqa iyo cabsida iyo shakiga. Shantan dareemood waxa ay leeyihiin xarun center u ah maskaxda gabadha yar ee Riley, halkaas oo ay ka maamulaan nolosha gabadhan yar inta ugu badan xilliga carruurnimada ee Riley. Dareenka mar walba maskaxdeeda maamulo waa farxadda, waxayna mar walba ka talisaa in Riley ay faraxsanaato. Sidoo kale waxay mar walba ka fogeysaa in dareenka murugada ay usoo dhawaato maskaxda Riley, taas oo sababaysa in Riley ay dareento murugo. Sidaa darteed farxadda mar walba murugada way ka fogeysaa maskaxda Riley. Shakhsiyadda Riley waxay ku dhisan tahay xasuuso badan oo farxadeed, waxayna ku dhisan yihiin jasiirad matalaya shakhsiyadda Riley, sida jasiiradda qoyska oo ku keydsan farxadihii ay la qaadatay familkeeda, sidoo kale jasiiradda saaxiibtinimada iyo jasiiradda kubadda Rocky oo ay jeceshahay. Si kastaba ha ahaatee, wax walba waxa ay isbedelayaan markii ay kasoo guuraan nolosha farxadda badneed oo ay ku haysteen Minnesota ee dalka Mareykanka, usoo guuraan gurigooda cusub ee magaalada San Francisco. Riley waxaa ku adkaanaysa nolosha magaaladan cusub inay la qabsato oo u xiisayso farxaddii ay ku haysatay nolosheedii hore ee Minnesota iyo asxaabteedii hore. Noloshan cusub waxay jahwareer ku noqonaysaa Riley, waxayna saameynaysaa dareemaha Riley. Haddii gudaha u galno maskaxda Riley meesha laga maamulo, waxaan arkaynaa in farxaddii ay isku dayeyso inay wax walba wanaajiso oo Riley ay usoo celiso farxaddeedii hore, laakiin murugtii ayaa waxay bilaabaysaa inay saameyn xooggan ku yeelato maskaxda Riley, iyadoo isku dayeyso inay murug dareensiiso oo doorkeeda maskaxda ay ka ciyaarto. Waxayna si lama filaan ah xusuusihii farxadda badnaa ee Riley u bedelaysaa murugo, kadib markii ay ku doodeen farxaddii iyo murugadii qofkii maamuli lahaa xusuusaha ugu muhiimsan ee Riley ay haysato. Dibna labadoodii waxaa laga soo saarayaa xarunta laga maamulayay maskaxda Riley, ayagoo soo raadinaya sidii ay xal ugu heli lahaayeen xusuusaha waqtiga dheer leh inay soo jiraan. Kii murugtii iyo farxaddii ay xaruntii kasoo baxaan, waxaa maamulka la wareegaya xanaaqa, cabsida iyo shakiga, kuwaasoo jahwareer ku sii ridaya nolosha Riley, iyadoo mar dareemaysa xanaaq marna dareemaysa cabsi. Xusuusaheeda quruxda badnaana waa ay burburayaan, waxayna ka go'aysaa qoyskeeda iyo asxaabteeda. Dhinaca kale, farxaddii iyo murugadii waxa ay raadinayaan wadooyin kala duwan oo ay ugu soo noqonayaan xarunta laga maamulo maskaxda Riley si nolosha gabadhaas caadi loogu soo celiyo. Waxay wadada ku kulmayaan Bing Bong oo ah Riley saaxiibkeedii malawaalka oo ay hilmaamtay, wuxuuna garab ku siinaa safarkooda ay kusoo noqon lahaayeen. Waxay ku safrayaan dhulka khiyaaliga, waxayna wajahayaan khataro badan. Sidoo kale waxay soo raacayaan tareenka fikirka. Markii ay khataraha kusii bataan, farxaddii waxay ka niyadjabaysaa inay dib ugu soo laabato xaruntii, iyadoo rumaysan in Riley iyada bis ay badbaadi karto, laakiin aysan xaruntii joogin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la gaaray xilli ay murugadii caddayn lahayd in ayadana ay maskaxda markeeda ay maamuli karto, iyadoo qashin qubka xasuusaha lagu keydiyo ka tirtiraysa xusuuso hore ay Riley soo martay oo aan loo baahnayn. Markaas ay farxaddii waxay ogaanaysaa in murugta ay door weyn ka qaadato Riley badqabkeeda dareeneed, kana caawiso inay ka kabsato xusuusihii xumaa ay soo martay. Haddaan usoo laabano xaruntii, waxaa qasaya saddexdii kala darneed oo ahayd xanaaqii, shakigii iyo cabsidii, iyadoo xaaladda maskaxeed ee Riley ku ciyaaraya. Markii dambe intay niyad jabto, Riley waxay go'aansanaysaa inay ugu laabato Minnesota si ay u soo ceshato farxaddii ay dareemi jirtay. Iyadoo Riley sugaysa baska si ay u baxdo, farxaddii iyo murugtii waxay ku guuleysanayaan inay dib ugu soo noqdaan xaruntii. Markaan farxaddii dhinac ayay istaagaysaa, iyadoo murugtii fursad u siinaysa inay markaan hogaamiso maskaxda Riley. Kadib murugtii waxa ay Riley ka dhigaysaa in ay cabirto waxa ay gudaha ka dareemayso oo ah cidlada iyo murugta. Kadibna Riley waxa ay u tagaysaa familkeeda, iyada oo u sheegaysa sida ay ugu xiistay noloshii farxadda badneed ee Minnesota ku haysteen iyo jahwareerka nolosheeda dareemayso. Dareenkan daacadnimada ah wuxuu u ogolaanayaa gabadhii yareed ee Riley inay dib isku fahmaan waalidkeedii, kuwaas oo dejinaya xaaladeeda, sidoo kalena taageeraya gabadhooda, waxayna si wadajir ah u bilaabanayaan inay San Francisco ka dhistaan nolol cusub. Filimku wuxuu ugu dambeyn kusoo gabagaboobayaa in Riley iyo dareemaheedu ay isfahmaan. Xaruntii waa la horumarinaa oo markaan waxaa qayb laga siinaa murugtii. Dhammaan dareemihii way wada shaqeynayaan, mid walbana kan kale qiimihiisa ayuu fahmayaa. Sidaasna waxaa caadi kusoo noqonaysa Riley. Filimkan wuxuu si qurux badan daaha ugu qaadayaa maskaxda bini'aadanka, iyadoo muujisay in dhammaan dareemayaasha ay muhiim yihiin, mararka qaarna ay caadi tahay inuu qofku dareemo murugo, marna uu dareemo farxad. Filimkan waxa uu ina xasuusinayaa inaan fahmno muhiimadda ay leedahay inaan cabirno waxa aan gudaha ka dareemayno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay khulaasadan, ha iloobin inaad like noo saarto oona subscribe garaysato channelka. Asxaabtaada jecel filimada animationkana la wadaag. Sidoo kale qaybta commentiga noogu soo qor animationka xiga aad jeclaan lahayd inaan soo khulaaseeno. Intaan ku kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga, mac salaama.